Bismillahi rahmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuhu. Guurtoodana sharafta leh min feela filo warkaymina telefishinka wartelka raadiga taladoli markaas kabeegan talaawatiseedka balatooda waa 2023 doorad warkaan markaas amiinimadan doorka guud waliba kumid ahaa Soomaaliya iyo weliba Kenya oo markaas kulan ku weeldhaday hagaajiyowka xiriirka socdaalka lamada dal kureeda mas'uuliyiin laakunagaya Nairobi. Dowladda goboleedka Koonfur Galbeed oo dhinku ku baaqay intii markaas reedan habeeyo weliba casriyeyn ka sameyta hay'adaha garsoorka deegaanada Koonfur Galbeed oo markaas ciidan hooseeya. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba iyo weliba juusi markaas hogaamiye oo booqasho ka seeday deegaano markaas hooseeda bariga Buurhakaba. Doorda wararka banaanka warkaan waliba markaas kumada Ruushka oo markaas adag aan ku hadalaya weerarkii horreeyay markaas ka beegsatay maraakiib Iiraan iyo leta. Undooradaasi door kale warkaan hamina ka gudub doontaan kulkulan diyaar garow warka haminada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ee ka shubay dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayaha gurtoodana sharafta leh miin faylahanas nagdoo fayl kolko kale diis toosa warkaan hamineedan guda galnaa. Qodobka warkaan kore weliba markaas nagaday Soomaaliya iyo weliba Kenya oo markaas kulan ku weeldadaya hagaajiyowka xiriirka markaas dhexe lamada dal iyo weliba socdaalka ee kureeda mas'uuliyiin markaas la qunagay garoonka Nairobi. Askaawiyani faahfaahaya warkaasi.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Kenya weliba iyo waladana kulan duceedye intii laga guda jiray shirkii golo fulinta Midowga Afrika, welibana sagaar aan ku wada hadalana umuuro socdaalka. Intiisu darar kolfadhiga 49aad ee golo fulinta Midowga Afrika, weliba iyo markaasi wasiirka umuuro banaanka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdisalaan Dhai iyo weliba ra'iisul wasaare ku-xigeenka waana ee wasiirka wasaaradda umuuro banaanka iyo weliba qorbaroogta Jamhuuriyadda Kenya iyo weliba iyo markaasi waladana kulan lama geesoode lamadan mas'uul. Lamada wasiir iyana markaasi ku wada hadalay horumarintii inka dambeyntii ee umuuro socdaalka ee lamadan dowladood, iyadoona iyo keliyan in la xoojiyo iskaaladoo weliba isku duubnida umuuro markaasi qunsuliyadda iyo weliba fududeeyowka inisdararowka shacabka lamadan dal. Walibana markaasi lamada mas'uul iyo rediyan sheegan iyo markaasi ku go'onta si xoojinta xiriirka lama geesoodka, gaar ahaan umuuro muhiimka ee xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka. Arrintan ama kulankunya weliba markaasi hekeedase xilla mas'uuliyiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ku darara dalka Kenya laha kunagi, iyadoona markaasi umuuro diblomaasiyadeed ee xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Kenya yahay ku hoosandhiyi maalmoy laxa dhaafi, xille waa wasiir dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari si rasmi ah lahankunay dalka Kenya, sidoo kalena horey ra'iisul wasaare ku-xigeenka lamaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya dalka Kenya lahankunay, isuna markaasi la kaaday in baasaboor sharci darro dalka Kenya usaxayside. Habhato geekiyaan markaasi reedan kulmeen Kenya iyo weliba Soomaaliya, iyadoona markaasi ku hadleen ama ku wada hadleen fududeeyowka in isdararowka lamadan dal sida markaasi shacabka iyo markaasi kunoolaadaan xasilooni iyo weliba nabadda.
Wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas geek xilkan shal wareejiya gudoomiyihii hore ee degmada Baydhabo Cabdiraxmaan Sate weliba kusimaha gudoomiyaha degmada Faysal Maxamed Duuble. Warkaas waliba Ninfiria waraantana Deeqa Axmeda.
Munaasabad kooban oo laga qabwaday xarunta dowladda hoose ee magaalada Baydhabo ayaa ku qayb qaaday wasiir dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Baay iyo mas'uuliyiin kala duwan iyo meelihii kulanku ku wareeyay gudoomiyihii hore ee degmada Baydhabo Cabdiraxmaan Sate iyo sii hayi doona gudoomiyaha Baydhabo Faysal Maxamed Duble. Gudoomiyihii hore ee degmada Baydhabo iyo gudoomiyihii gobolka Baay iyo meelo munaasabadaas ka hadaleen hadal kooban.
Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Baay, gudoomiye maamulka degmada Baydhabo, guud ahaan marti sharafta meel fadhida, may baan lahaa isan lahaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, may baa ku dhawaada san munaasabadan qiimaha leh oo muhiimadii ay tahay in may la raay geeka una already xilkan wareejinay, waaba lankaas baan ku wareejinay marta ma jelaayo sharmay geerad xafladaasi wali qobani. Marka insha Allahu tacaala geeka may muhiimadda ay tahay markuu ini hata gudoomiyihii xafiiskii ku wareejina muhiimadda intaasu. Marka ha dhawaada, may ku wareejiyey laakiin may ku dhawaayay gudoomiyaha gobolka dabcan, kadibna may ka ku dhawaayi doone Wasiiru dowlaha waa war badan oo hata culeys badan iyo qorshe badan ma jara. Xafladan horaan dhiidi horaan suubini. Marka geeka xafiiska ini ku wareejino mashruuca ahay barnaamijka. Marka hadhawaada idaa mahadsantiin.
Arrimaha gudaha sheegay may hadhawaayaan wasiirka madaxtooyada iyo agaasimiyaalkii dadka ku qaybgalay xafladan oo ka saabsan xil wareejintii oo wasiirka mar hor ansuubii degmada, haddana markii lama dhamaystir iyo eygeeka aan iska koyni sin dhammaantiinna mayba goobjoog ku etin inay arrintaasi san dhimaastiranti. Kolleyba way waa hilka mayba sale in wareegay madba geeka lankoo qobade barranko kale qobade wal jari jariyo. Marka may mahadnagaani wasiirka intiisu koob goobta gaaban haytay isu roogi inta gobolka oo eed ulees yanan badan yihi howlo badan oo isu inta kahay. Marka hatana may waha kulley wasiirka arrimaha gudaha nagadi hatana way howli suuba hooseedan un dhomba wada shaqayntii tiis bay lahayd iyo hatana un ka gorda jarni yaa ilaahay hober nin qobadi manoo dheerana. Marka gudoomiyaha degmada usugo lagu wareejiyaan maylana ay welikin dhiibahay tofadod ma eh howlo yaala wadanku tanka dhib badan dada maamulaas oo dhinacyo badan ka saabsan arrimo bulshada ka saabsan wadankun wala yaalay unka badanaay Koonfur Galbeed beledkan kuwiin bay dhow culeysku isleey isin dhom gorda kortana may waha ini oonay tahay shaqo culus ata ma iswarsado. Marka ma ilaahay ku toogana ini isuna unfududaay howlasay un dhomb kaga gobol haan guddi gobol iyo al wasaaradii arrimaha gudaha kiin roogan oo ka soo ay dadka kala jiidi fadhi ana may waha garabkaas rugna walkii la shaqeeya insha Allah inay systemka la qobsato may raay maadaama dhalinyaro hata way aragmiiso badan dhiman ata bardaas garab laan ma ihidi. Marka dadaalkaas ay ku fadaan insha Allah.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxiin Maxamed Xasan iyo dardaaran ku jeediyay munaasabadda.
Wasiirka, gudoomiyaha gobolka iyo may dharahay gudoomiyaasha degmada, dhammaan madaxda degmada, haweenka, kaamirmaanada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geeka ma intan surugna munaasabad oo kala wareejin ma inta rasmi aan ku caddeeyane inti laa ku magacaabow gudoomiye rasmi ah may kusime ee gudoomiyaha degmada Faisal Duble. Dhammaan may faraanahe insheeda amniga, gudoomiyaha xaafadeeda, dhammaan inti la shaqeeyaas lanku inti la shaqeeya inti la ku magacaabo gudoomiye rasmiga dhammaan salaamtiin.
Deega Axmed Cabdiraxmaan, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Ciidan maasanta taas deeqay ay dhinaca kale ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas liinka baaqi reedan habayo iyo weliba casriyeyntii laga sameeya ciidaha garsoorka deegaanada Koonfur Galbeed oo markaas ciidan hooseeya. Abukaate Abdiraxmaan Maxamed Nuur oo horey markaas anagadii xeer ilaaliye ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haatana ee qareen markaas ka howlgalo maxkamadaha dalka ayaa markaas ku hadlaya xaaladda garsoorka maamulka Koonfur Galbeed. Abukaato weliba markaas sheegay intii garsoorka deegaanada qaar markaas weli markaas ka shaqeeya magacaabisyo hore soo markaa tusaale hanqaaday garsoorka degmada Ceelbarde usmarkaas weli ka shaqeeyahaya magacaabistii markaa dambi xilligii dowladii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Meelo garsoorka degmooyinka Waajid weliba Afgooye weli markaasi ka shaqeeya magacaabis xilligii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadana. Weli markaas arabkuusa ka adkeeyay intii dowladda Koonfur Galbeed linku baahanya inay habeeyo weliba casriyeyn laga sameeyay hay'adaha garsoorka si dhinhala nidaam garsoor hufnaa waxtar leh islamarkaana la jaan qaadaba baahiyaha maamulka weliba shacabka.
Degmada Ceelbarde garsoorka hata ka shaqeeyahay magacaawis may haysadee dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Degmada Waajid midadan koyta garsoorka ka shaqeeyahay magacaawistiis may haysadee madaxweynihii lamaad Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kolka baay geeka hatal rooga garsoorkii oo intaasa dhisanay walba ma jaran macnaa geeka. Diinsoor haatoy, Qansax Dheere haatoy, Buurah Kab haatoy. Degmada Baydhabo lagu magacaabay iyona sanad kadib hatana way ku qaaday, hatana way ku qaaday, hatahan inka dambeyti silin shal buri may leeraayusa isku haawiyahay macnaha. Garsoorka degmada Afgooye sina magacaawis may haysadee Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Garsoorkii muddadaas lamadaas xukumood jiray qaab dhismeedii walninka tilmaamsay ahay.
Yacni geedi socodka xamari garsoorka markii la xukutaba 2028 walay ku dambey macnaha may ba aranahay garsoorkaas burburi macnaha. Geeka xaaladda garsoorka iska sugan yimid doon fiirin, tusaale ahaan garsoorka gobolka Bakool degmadaasayta mayba ka kooban tahay ilaa shan degmo ka kooban yihiin, macnaha degmada Xudur iyo degmada Waajid iyo degmada Rabdhuure iyo Ceelbarde iyo Tiyeeglow waaye. Markan degmada Rabdhuure iyo degmada Tiyeeglow madal ku reeba sideedaas garsoor, sideedaas degmo garsoorsho may buaha shal duwanyin iyo tusaale ahaan macnaha garsoorka silan baabi oo waana lanku warqabna mayba keen tilmaamay degmada Ceelbarde garsoorka hata ka shaqeeyahay magacaawis may haysade dowladda Cabdullaahi Yuusuf ya haysade macnaha oo markaasidii soo jeedintana lahay madaxweynaha ama hogaamiyaha hata Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Oo xilligaas hay.
Oo xilligaas hay wasiirka garsoorka ee dowladda ku meel gaarka Cabdullaahi Yuusuf. Degmada Waajid midadan koyta garsoorka ka shaqeeyahay magacaawistiis ma haystee madaxweynihii lamaad Shariif Xasan Sheekh Aadan. Halka oo degmada gobolka oo Bakool, degmada Xudur iyo maxkamadda gobolka iyo rafcaankana haysadaan hata madaxweyne Cabdicasiis magacaawistiis. Ha ku tab gobolka Baay geeka hatal rooga garsoorkii oo intaasa dhisanay walba ma jaran macnaa geek. Yacni inta degma Diinsoor haatoy, Qansax Dheere haatoy, Buurhakaba haatoy, wal garsoor ee weli la magacaabay ba ma jarnaba. Degmada Baydhabo la magacaabay iyona sanad kadib hatana way ku qaaday, hatana way ku qaaday, hatahan inka dambeyti silan shal buri may la raayusa isku haawiyahay macnaha.
Dowladda Cabdicasiis bilshal buray.
Yasha ya may la raayusa ya shal darti. Markii dhatan had garsoor oo garsoorka gobolka Baay maa ma jara markan. Gobolka Shabeellada Hoose ankoy markan. Garsoorka degmada Afgooye sina magacaawis ma haysadee Shariif Xasan Sheekh Aadan ee haysa usin dowladda koowaad haysa macnaha.
Cabdicasiis cusboonaysiin ma sameyn.
Ma sameyn macnaha. Garsoorkii oo caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawna lanko ba'adi garsoor eh la eriyaa iyo meel araya ka shaqeeyahay.
Eeri.
Gudoomiye maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Axmed Cali Muuse. Saas oo kale marka lanko usilay darsaday ba in saw eri ya meel araya ka shaqeeyahay. Yacni Awdheeg saas oo kale Ilaahay naxariis lanko mad saas la eray usin hata nool igeer wala kaay mayo. Hakutab garsoora la magacaabay hatan ka dambeeyay Shabeellada Hoose may dhiiday lanka gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka ka magacaabnay Maxamed Mukhtaar Maxamed Jaale yaa la eray gudoomiyaha maxkamadda Shabeellada Hoose yahay. Usiina may ku sheegay waaye gudoomiyaha maxkamadda sare inta meel raay warqad ha qore meere shaqo joojin ya kii sameey kasuubyo muhum may banaanka ku sheendhaday lanko us meel raay danoojey ka shaqeeyo macnaha lanko danoojey iska shaqeeyo ya sheendhad meela taasiti ya hatan ka shaqeeyahay usiin ka maxkamadda gobolka ka magacaaban. Markan taas may caddeysay markan guud ahaan garsoorka la dhisaay oo hana qaadi oo hana qaadi meel raay dhismaha ee maamulka Koonfur Galbeed geeka xaaladda hata la suriyey garsoor shay markii una fiirin il cadaaladeed ka fiirina il meel raay maamulka fiirin horta may nakiya garsoor macnaha eber ee baaba eh. Waayo degmo madii aad fiirid oo degmo heblaayey dililey mayba walkanagdaayana saddex walxaad degmadaasaytii bulshada degan inay helaan maamul, inay helaan amni helaan iyo inay helaan garsoorka degmadaas oon adeega macnaha.
Degmanimada qiimo jeena madaasiita korhanbaas maamulkiiyo degmada la magacaabe waa in la magacaaba taliyaha saldhigga la magacaabaa amniga in la falgala garsoorkiina degmadaasiita in la magacaabana mayba meel raayis ku horseeday usiina ini dadkaasiita kuwada noolaadaan cadaalad lamada isqobsata meel raayis. Markan degmooyinka qaar oo dhan hata mayba gudoomiye iska e maxkamadeed iska e taliya saldhig iska e taliyaasha saldhig meel la magacaabo ama garsoor iska e taliya iska e gudoomiyaha degmada macnaha maamulka la magacaabo macnaha taasiiti. Markan dowlad wanaag maybu aha waa meelo iyo imbaahanta inay ku hormariyso cadaalad lan hela bulshadaas degmooyinka nool an helaan meel raayso cadaalad dhammaystiran. Markan garsoorka meelo marahay.
Gudoomiyaha degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay iyo weliba wafdi uu hogaamiya oo markaas geega booqasho ka sadeegan deegaano markaas ka teesan bariga Buur Hakaba. Liibaan Axmed ee warkaasi faahfaahiya.
Wayba kusugnaa deegaanka Ubaaso oo markaasi iskiyaal duleedka Buurxakaw, iyadan markaasi geeg gudoomiyaha maamulka beledka Buurxakaw Ibraahim Maxamed Risaamo yana geeg markaasi booqasho suun kurgalo xaaladda nabadgelyada yana ku socday deegaano badan ku tirsan bariga Buurxakaba, iyadoon markaasi kormeerka gudoomiyaha qayb ku hayn gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Cabdi Maxamed Haaji iyo saraakiil laamo amniga qayb duwan, iyadoon markaasi aan kuurgalan xaaladda nololeed ee bulshada deegaanada. Intii gudoomiyaha markaasi kormeer ku jir yana sidoo kale qiimeyn suubi xaaladda nabadgelyada nolola bulshada deegaanada, usan markaasi bulshada iskula kulamayaan fari iyo markaasi shaqeeyaan nabadgelyada deegaanada, maadaama markaasi deegaanada waxaan markaasi inta badan marar qaar ay ku dhumaaleysaan cadowga nabadda diidan. Kormeerkan iyo markaasi gudoomiyaha sidoo kale usooyba hakuweeda hila bulshada waxaan markaasi xilligan iyo goosaan dalagyadii waxaan ka bixin beero. Liban Axmed Diite, Wartelka Arlaadi, deegaanka Ubaaso ee duleedka Buurxakaw.
Intaas way baaninum dowladda gudoon door wararka banaanka warkaan weliba markaas xukuumada Ruushka oo si adag markaas ku hadlaya weerarkii Ukraine markaas ka beegsatay markab Iiraan yeelata. Ruushka ayaa markaas sheegay intii weerarkii markabka Iiraan iyo markaas ka qaadeen Ukraine soo markaas maray badda Caspian iyo markaas la arga kor weerarka la ka qaaday Iiraan. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov iyo markaas ka degaya inii weerarka uusan markaas muujiya waa sidii markaas muhiim u tahay intii markaas la ciribtira walows markaas ka tilmaamay halista ku koyi karta Kyiv. Iiraan ayaa markaas sheegtay inii hal badmaax iyo oo Iiraan iyo markaas ka dili meelo kan kalena laka dhaawacay weerarkan, waliba markaas ka digeena intii weerarkaasi markaas usanagada doona jawaab la'aana. Ukraine iyo markaas ku dhawaaqday weerarka Sabtidii iyo markaas sheegtay inay bartilmaameedsatay lama markab oo Ruush oo markaas ka lug lahaya gudbiyo ka ah xamuul military oo markaas la xiriira Iiraan gudaha badda Caspian. Dmitry Peskov ayaa markaas geeka ka eedaya Ukraine markaas balaariyaas baaxadda juqraafiyada ee walina markaas ka weeray weeraro argagixisa. Guud ahaan waliba intaa ka afirina warka himina telefishin wartalka raadiyo warkaas ka weysaransin direysa Maxamed Qaadir ka martaya farsamada MK la intuu warkan warshay kulan doona ku tawaaran si amaanada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.